Darsigeenii 10aad oo iyo kitaabkii aan cilmiga dhaxalka Alfaraa'id Almuyasar aan kaga hadlaynay, wuxuu noogu joogay tamaarinta ku joogsanima safxada 53, tamaariin aljaddi walikhwa. Masalada u horeysa tamaariin aljaddi walikhwa, waxaa soo darsigeennii u dambeeyey wuxuu ahaa awowga iyo walaalaha isla dhaxlaya, masaladii akdariyada. Kadibna tamaariinteedii ayaan ku joojinay darsigeenna oo laga soo shaqeeyo oo dhannay. Masalada u horeysa alifka waxaa weeyaan jad iyo ukhtu liab oo laba ah. Haye, ya asxaabu alfuruud sidee u noqon? Haye, thuluthayn. Haye, awowgiyo labada gabdhood maxay isku yihiin? Maxay noqonayaan? Casaba. Awowgu walaal oo kale u ahaa markuu gabdhaha la joogo, sida walaalkood oo kale u ahaa. Marka muxuu noqonayaa? Laba, lidakari mitl xaddi lunsayn. Markaa ya haye, laba gabdhood iyo awowga, maxaa aslul masala ka dhigana? Labo ya thuluth mise sudus? Saddex, saddex qof. Gabdho waa labo. Haye Salmaan, oo gabdhihii oo iyo isku gabdho, odaygu ma gabadh buu noqday? Ya awowgu maadaama ay la eg yihiin, yani waa qof wiil nin keliyata isla eg yihiin, marka maxaan ku dhisaynaa? Afar qof haddaan ka dhigno, odaygu muxuu qaadanaya? Lidakari mitl xaddi luntayn ma labuu qaadanaya, gabdhuhuna hal hal bay qaadanayaan, marka isaga ka badan. Ta labaad ba, masalada labaad waa awow iyo saddex walaalo ah wiilal. Marka halka maxaa u roon aabbaha? Awowgu maxaa u roon? Inuu qaato saddex meelood meel inuu iska qaato. Marka maxaan ku dhisaynaa aslu masala? Saddex baan ku dhisaynaa. Awowga xabad buu qaadan, saddexda wiilna laba ay u hadhayso, way ka jabaysaa halkay. Markaana waxaan tasxiix baan ku samaynaynaa darsigeenna dambe caawa. Yacni awowgu xabad buu qaatay, saddex kolkaan ku dhisnay, saddex meelood meel inuu qaato ayaa awowga u fiican. Saddex baan ku dhisnay, xabad buu qaatay, laba wiilasha u hadhay. Wiilasha waa saddex, saddex iyo laba iskuma qaybsamaan. Saddexdoodii ayaan ku dhufanaynaa, saddexdii sagaal bay noqonaysaa. Awowga wixii uu saddexda ka haystay oo halaa baan ugu dhufanaynaa, saddex buu qaatay, inamaduna labadii ay haysteen ayaan ku dhufanaynaa. Maxay tahay saddexda? Lix bay noqonaysaa, laba labay u qaadanayaan. Jiim, haye, Muqaasama iyo thuluth labaduba waa u siman yihiin oo saddex iyo saddex bay noqonayaan. Haddaan saddex meelood meel u qaybino maalka oo meel siina iyo inuu saddex inuu la qaybsamo waa isku mid. Waayo hadduu saddex meelood meel qaatana halunbuu qaadan, hadduu la qaybsamona halunbuu qaadan oo saddex meelood. Marka halkan way u siman yihiin, waayo mithleyhi weyn. Daal hay ayaa isku dayay kamid aan soo shaqayn miya? Haye haye, hooyadaa saaxib alfardi ah. Markuu qof saaxib alfardi joogana maxay ahayd? Maxaan ku eegaynaa masalada? Wixii soo hadha saddex meelood meel inuu qaato iyo inuu la muqaasamoodo iyo inaa sudusul maal la siiyo. Marka halkan hooyada ayaa saaxib alfardi ah kelideed waxay qaadanaysaa imse? Maxay qaadanaysaa horta? Thuluth bay qaadanaysaa. Masalada marka waxaan ku dhisaynaa saddex baan ku dhisaynaa, hal bay ka qaadatay, maxaa soo hadhay? Laba ayaa soo hadhay. Labadii muqaasamo iskaga qaadanayaa aabbo awowgu wixii soo hadhay inuu la muqaasamoodo ayuu halkan u rahay. Haada zawj iyo jaddun iyo laba walaala ah ayaa saaxib alfardi ah. Zawjku marka muxuu qaadanayaa? Nisfi buu qaadanayaa. Masaladu nisfay ku dhismaysaa. Haye, nisfigu waa maxay? Xabad buu qaadanayaa odaygu. Halkii soo hadhay wuxuu dhex yaallaa awowga iyo walaalihii. Walaalihii waa labo. Wixii soo hadhay inaan labo inaan saddex u qaybinno iyo inuu la qaybsado iyo inaan odhanno maya maalkoo dhan macal zawjkoona loo qaybin saaxibulfardi ha laga dhigo sudus aan siino. Midkee u fiican? Iminka sudus haddii laga dhigo saddex buu qaadanayaa, saddex baa soo hadhaysa, saddexdii hal buu qaadanayaa, labadana hal hal bay qaadanayaan. Marka waxaynu muqaasamo yuu ku qaadanaya. Haddaan odhanno xabaddii nisfigii soo hadhay oo hala saddexdan ha loo qaybiyana way jaja bay noqonaysaa. Waxaan samaynaynaa saddex lagu dhuftay labo, lix bay noqonaysaa. Saddex buu odaygu qaatay, sidii bay noqonaysaa. Marka muqaasamada iyo sudusku way u siman yihiin. Wowga marka halkan maxaa u roon? Muqaasama. Zawjku waa nis yah fardi weeyaan, marka waa nis. Awowguna inuu qaato maxaa u roon? Maalka soo hadha. Haddii markii hore waxay ahayd labay ahaayeen, marka muqaasamadii maxaa sinaa? Sudusulmaal. Iminka maxaa halkan siman? Waxaa u roon inaad sudusulmaal uu iska qaato. Marka sitaan ku dhisaynaa, zawjku wuxuu qaadanaya saddex, thuludkii soo hadhay, suduskuna waa maxay? Hal. Maxaa soo hadhay? Zawjku saddex buu qaatay, awowguna xabad buu qaatay, maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadii saddexda wiil bay u dhan, saddex ma noqonayso. Markaa saddexdii yaan lixda ku dhufanaynaa, 18 bay tagtay. 18-ka nuskeedu waa maxay? Sagaal. Sagaal odayga qaatay, saddex lagu dhuftay halna saddex bay noqotay. Wiilashu maxay haysteen? Labay haysteen. Saddex laba ku dhufo lix bay noqotay. Lixdii iyagoo laba labay qaadan, isagana muxuu qaatay? Saddex buu qaatay. Markaa suduskaa u fiican halkan. Zaada zawjku iyo ummun iyo jad iyo ikhwa oo laba ah leabin yaa asxaab alfardi ah. Zawjada, zawjka iyo hooyada maxay kala qaataan? Nisbi iyo thuluth. Sudus maaha, thuluth bay qaadanayaan. Marka labadii baa isku yimiday. Nisbiga hadduu qoladan kale u tallaabo, maxay masaladu ka dhismaysa? Laba walaalaa jooga, sax.
Marka lix bay qaadanaysaa, sudus bay qaadanaysaa. Sudus masalada maxaan ka dhisaynaa? Sudus baan ka dhisaynaa. Zawjku muxuu qaatay? Saddex buu qaatay. Hooyaduna hal bay qaadatay. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Awowgii iyo labadii wiil ayay laba soo hadhay. Awowga haddaan sudus siino muxuu qaadan lahaa? Hal iska buuxduu qaadanaya oo ka dhex baxaya. Kuwanna hal baa u soo hadhaya, labadooda isku jabsanayaan. Marka labadooda haddaan lixda ku dhufanno 12 bay tegi. Oo zawjku muxuu qaatay? Lix buu qaadan, hooyaduna labay qaadan, aabbuhuna labuu qaadan, labadii walaalahana hal hal bay qaadanayaan. Marka suduskaa halkan nooga fiican, sudusulbaaqiga, sudusulmaalka. Ayib, halkan kale waa zawj iyo jadda iyo jadda iyo jaddun iyo akhun shaqiiq. Ayaa iminka asxaab alfardi ah, ayada iyo zawjka. Ayadu maxay qaadanaysaa? Sudus. Suduskaan ku dhisaynaa. Thuluth thalaat buu qaatay zawjku, iyadna xabad bay qaadatay. Awowgana maxaa soo hadhay? Suduskiiyo muqaasama isku miduun, waayo waa akh iyo isaga keliya. Labadii soo hadhay hal iyo hal bay u qaadanayaan. Masalada ka u dambaysa waxa weeyaan awow iyo akhun shaqiiq iyo ukhtu shaqiiqa iyo akhun liab. Masaladan maxay ahayd? Mucaada, tii la istirsanayey. Awowga afar qof meeshan maxaa ku mise qof baa la joogta? Saddex qof baa la joogta, oo laba wiil iyo wiil iyo gabadha iyo isagii. Marka inuu la qaybsado labadii way ka badan yihiin. Marka inuu yidhahdo xoolihii saddex meelood noogu qaybiya, wixii inii soo hadhay meesha doonta noola kala baxay, ininku saad isku khiyaamaysiin ininka inii taalaa. Marka saddex baan ku dhisaynaa. Saddexdii markaan ku dhisnaa, awowga xabad buu iska qaadanaya, saddex meelood meel buu qaadanaya. Maxaa soo hadhay? Labadii. Labadii maxaa la samaynayaa? Saddexdii qof akhul liabigii horta laga saaraya meesha, walaalkii bahda kala ahaa ayaa meesha laga soo saaraya. Maxaa isku soo hadhay? Ukhti liab, ukhtu shaqiiqa iyo akhi shaqiiqi. Maxaan taqsiimka maxaan u qaybinaynaa? Labadii ma u qaybsamaysaa? Uma qaybsamay, waayo lidakari mithlu xaddi luntayeyn. Saddex qof weeyaan. Saddexdii baan ku dhufanaynaa. Maxay? Saddexdii baan saddex ku dhufanaya, sagaal bay tegaysaa masaladu. Awowgu muxuu qaadanayaa? Saddex buu qaadanaya. Maxaa soo hadhay? Lixdii. Afarna waxaa qaadanaya akhu shaqiiqa, labana bintidaa qaadanaysa. Markaas akhu liabigii hawadu ka baxay, awowgunbuu tirada ku buuxiyey. Darsigeenna caawa wuxuu ka maxayda aan ku qaadanaynaa masalada la yidhahda alcawl. Alcawl, cawlku waa ziyaado. Sihaamtii dadku qoryahay qaadanayeen, qaybihii ay xoolaha ku lahaayeen ayaa biiraya, ayaa biiraya. Halka iminkaan ka aragnay awowgu inuu saddex qaatay, wiilka kale saddex qaatay, afar qaatay, gabadhu ay hal qaadatay, ayaa tiradaabaa biiraysaa. Sihaam waxaa la yidhahdaa tirada magacda hor yaalla. Aslulmasalana waxaa la yidhahdaa waxaan dushaysa aan qaybinayna ee xoolaha aan qaybinayna aan ku dhisnay. Marka masaa'isha cilmi alfaraa'idka, cilmiga dhaxalku, saddex bay u qaybsamaan. Mid biirta oo iyadu ay ziyaadaan qoryihii dadku ay qaadanayeen, wixii ay qaadanayeen, iyo mid inteedii iska oo la sinaato oo qaybsanta oo waxbaba waxbana ku siyaadin waxbana ka naaqusmin, iyo mid naaqisa la yidhaahdo wax baaqi soo hadho oo dadkii meesha joogay ay xoolihii dhammayn waayeen, oo markaa la odhanaya casabaha loo doondoono waxaa. Marka mid waxaa la yidhahdaa caayila, mid way biirtay, midna caadila la yidhahdo waa tu isku dhammaatay, midna waa naaqisa, waa tu nuqsaantay oo wax baaqi bay noo yeelatay. Marka tanqasimu masaa'il almiiraath, waxay u qaybsantaa masaa'ilulmiiraadka, masalooyinka dhaxalka waxay u qaybsamaan ilaa alaata aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsamaan. Ta koowaad masala caadila, masala caadilahoo sidii loo baa isku dhammaatay oo isku dhammaatay. Wahiya alatii, masala caadilana waxa weeyaan wahiya alatii tasaawat fiiha sihaamu maca Asli almasala, sihaamta ay dadku qaateen, yacni qoryahan ay dadku qaateen, qaybahan aan siisiinay dadka Iyo aslul masaladii baa isku baaba'ay oo isku sinmeen. Wixii aslul masale noo ahaa iyo dadku intay qaateen waa masale isku dhammaatay. Taa waxaa la yidhahdaa caadila. Mithaal, tusaale ahaan buu wuxuu ku yidhi, waxaa jira islaam baa dhimatay, zawjaa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo ukhtu shaqiiqa. Zawjku waa asxaabu maxay? Muxuu qaataa zawjku markay islaantiisu dhimato hadduu farci waaris jirin? Nisfulmaal. Ukhtu shaqiiqana nisfi bay qaadataa. Marka maxaan ku dhisaynaa? Laba nus hadday isku yimaadaan maxay masaladu ku dhismaysa? Labay ku dhismaysa, waayo waa laba tiro oo laba iyo laba waa isku mid uun, mid baan qaadanaynaa, labaan ku dhisnay. Nus iyo nus, laba nuskeed waa maxay? Hal. Hal odaygii baan siinay, halla gabadhii baan siinay. Masalada ma waxbaa ku soo hadhay? Oo isku baaba'day. Caadilay taa yidhahdeen. Masalada labaad waxaa la yidhahdaa naaqisa radiya, waa tu wax noqosha, waxbaa soo noqday, baaqi baa soo hadhay. Wahiya alatii naqasat fiiha sihaamu can asli almasala. Sihaamtii dadku ay qaateen, qoryihii dadka la siisiiyey, ayaa waxay ka yaraadeen aslulmasaladii, xoolihii meeshii yaallay bay ka yaraadeen. Wixii dadku ay qaateen markii la qaybiyey dhaxalkii, waxay qaateen baa ka yaraaday wixii uu meydku ka tegay xoolaha. Taana waxaa la yidhahdaa naaqisa. Mithaal, tusaale, waxaa dhimatay, oday baa dhintay, wuxuu ka tegey islaantiisii iyo walaalkii hooyo. Islaantu maxay qaadanaysaa? Maxay qaadanaysaa islaantu? Rubuc bay qaadanaysaa, waayo farcu waarid ma jiro. Walaalkuna muxuu qaadanayaa? Sudus, lix meelood meel buu qaadanaya, maadaama uu kelidii yahay, wax farcu waaridana uuna jirin. Masaladu maxay ka dhismaysaa? Rubucu hadday u tagto lix, hadday la kulanto maxay ka dhismaysa? Rubucu markasta hadduu kooxdan kale la kulmo 12 buu ka dhismeeyey. Marka masaladii waxaan ku dhisnay 12. 12 rubuceeda waa maxay? Saddex. Saddex lix, suduska 12-kuna waa labo. Saddex iyo labaa la qaatay xoolihii. Maxaa soo hadhay? Toddoba. Yah, toddobadaas iminka aslul mas'aladii, wixii xoolihii uu meydku ka tegey, ninku ka tegey, iyo dadkan wax qaadanayey way kala bateen. Marka taa oo kale naaqisa la yidhaha, raddi baa ka soo baxo, xoolahan xaggee loo celin doonaa waa masalo kale. Markaas taasna waxaa la yidhahdaa naaqisa, oo masaladii ismay dhammaystirin. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa masala caa'ila, oo ta dersigeenna uu ku socdo caawa ah. Ilanta hadday qaybsantay iyo hadday wax soo hadhaan dhib male. Masalada dhibtale waxa weeyaan hadday dadkii wixii ay qaateen aad siisay, kana rubuc baad leedahay, kana nisfi baad leedahay, kana sudus baad leedahay, wixii aad tidhi iyo wixii meesha yaallayba way kala yaraadeen. Marka taasaa dhib ah. Marka taa waxaa la yidhaha caa'ila, mid biirtay. Wahiya alatii zaadat fiiha sihaamu can asli almasala. Aslulmasaladii ayaa yaraatay oo waxaa batay sihaamtii, qoryihii dadku ay qaateen, xoolihii dadkan jooga la siiyey ayaa batay. Mithaal, tusaale, wuxuu yidhi waxaa nin baa dhintay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo laba walaalihii hooyaha iyo ukhtu shaqiiqa oo laba hablooda, laba gabdhood oo walaalihii ah oo hooyihii aabba ay wala dhaleen, iyo laba wiil oo hooyo un ay wala dhaleen, iyo hooyadii. Hooyadu ma asxaabu maxay? Asxaabu sudus. Waxaa jooga walaalo tacaduday. Maadaama walaalo tacaduday joogaan, iyadu sudus bay iska leedahay. Walaalihiina hooyada ahaa thuluthulmaal, saddex meelood meel bay qaadanayaan. Labadii gabdhoodna, labadii gabdhood ee shaqaa'iq ah, thuluthaan bay qaadanayaan, saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Saddex marka xoolihii loo qaybiyo laba qaybood bay qaadanayaan. Walaalihii hooyaduna saddex marka loo qaybiyo qayb qaadanayaan. Marka masalada maxaan ka dhisaynaa imika? Waa saddex iyo sita hadday isku yimaadeen, lix iyo saddex hadday isku yimaadeen, waa isku reer. Maxaa taweyn baan qaadanaynaa? Ilaan waanakii ay soo aragnay markay tirooyinkan islihi isku yimaadaan, nisfiga iyo rubciga iyo thumunka, kolba hadday isku yimaadaan kolba kooda weyn baan qaadanaynaa. Thuluthka iyo thulutheynka iyo suduskana kolba ka weyn baan qaadanaynaa. Ayib, meeshan waxaa jooga waa thuluth iyo sudus, saddex iyo saddex iyo lix oo hooyada. Masaladii waxaan ku dhisnay lix baan ku dhisnay. Hooyadii waxay qaadatay hal bay qaadatay, walaalihii hooyana labay qaateen, walaalihii kale gabdhahaana Afar bay qaateen. Ileen waxa weeyaan gabdhuhu waxay qaadanayaan lixdii saddex meelood markaan u qaybinay bay laba meelood qaadanayaan. Xoolihii meydku ka tegey saddex meelood marka loo qaybiya laba meelood qaadanayaan. Walaalaha hooyaduna xoolihii meydku ka tegey markaan saddex u qaybinay qayb qaadanayaan. Marka lixdii ayay hooyadu meel bay ka qaadatay, qori bay ka qaadatay. Haddana walaalihii hooyo ayaa laba ka qaatay, oo lixdii baan saddex meelood u qaybinayna qayb bay qaadanayaan. Saddex marka loo qaybiyana waa laba iyo laba iyo labo, labay la baxeen. Gabdhihii walaalaha ahaa ee shaqiiqaadka ahaana saddex meelood markaan u qaybinay bay laba qaateen. Marka lixduna maxay u qaybsanayd? Laba iyo laba iyo labo, laba iyo laba la isku geeyo waa afar. Tirada iminka ay dadku haystaan waa maxay? Afar ay gabdhihii haystaan iyo laba ay wiilashii haystaan iyo hooyadii oo xabad haysto. Tiradu waa mise? Yah, tirada ee xoolihii uu meyd ka tegayna lix bay ahayd. Marka maxaan odhanaynaa? Caalat ilaa sabca. Lixdii baan masaxaynaa, toddobaan ka dhigaynaa. Toddobadana xaggee ka imatay? Dadkan waxay qaateen ayaan isku celinaynaa. Dadkan xoolihii ay qaateen, matalan kan 200 buu qaatay, kana 300 buu qaatay, dib baan iskugu celinaynaa. Oo kale labadiisi boqol baan wax ka goynaynaa, kaana saddexdii baan wax ka goynaynaa, si ay tiradani dadkani waxoodii wada qaataan wax weg. Ee xoolo kale oo meel kale looga soo doondoonaya maaha, xoolihii yaallay uun ayaa dib layskugu celinayaa. Marka xisaabtii intay ahayd markii hore u badnayd, laakiin mar hadday biirto caalad ay gasho, xoolihii intuu qaadanaya way yaraanayaan. Laakiin lambar ahaantii muxuu haystaa? Thuludkiibuu magaca ku haystaa, thuluthaynkiibay ku haystaan, suduskiibuu ku haystaa. Laakiin sudus ma ahayn kolka la eego magac ahaanta qaybta. Kolkaan qaybino wixii baan u qaybinaynaa intii ay ahayd, magac ahaan buu ku haystaa. Laakiin markii hore intayna caayil ayna noqon ayay lacagtu xoolaha u badnayd qofkan intuu qaadanay. Marka taas waxaa la yidhahdaa cawl baa la yidhahdaa. Marka masaladii baa biirtay. Tacriifu alcawl, cawlka tacriifkiisu waxa weeyaan huwa ziyaadatu sihaami almasala can aslihaa, inay sihaamta qoryaha ay dadku qaadanayaan ay ka badato asalkii masalada. Aslulmasala waxay ahayd waxa dusha yaaleen qaybinayno ayaa waxa midkee batay? Dadku waxii ay qaateen baa batay ee sihaamta ahayd. Wayu'athiru alcawlu, wuxuu ta'hiiriyaa uu raadeeyaa cawlku siyaadaduna cala alwarathati, dadkii wax dhexlaya ayay raadaysaa oo raad ku reebtaa, xaytu yanqusu nasiibu, waxaa naaqusmaya oo yaraanaya qof walba nasiibkii qaybtii uu ku lahaa, kulla waarithin, qof walbaba dhaxal lahaa wixii uu qaadanayay ayay raadaynaysaa. Qof waliba oo dhaxalkan wax ku lahaa raad bay ku yeelanaysaa, wixii uu qaadanayay waxbaa ka go'aya. Oo ninkii markii hore hooyadu lix meelood meel bay kelideed iska goobsanaysay, waxba lagama taabanayn. Laakiin markii ay beertay ee sabca tagtay, hooyadii waxbaa laga soo qaaday, walaalihii hooye waxbaa laga soo qaaday, walaalihii kale waxbaa laga gogoyn. Marka si isku dheeli tiran baa loogu qaybin xoolihii. Xoolihii ayaa si isku dheeli tiran loogu mirinaya. Aqsaamu usuuli almasaa'il. Marka masaa'ishana, masaa'isha lagu dhiso cilmi alfaraa'idku asal waxa u ah bixasbi alcawli wa cadamihi, ka biiraysa iyo taana biiraynin. Usuulu lmasaa'ili munxasiratun fii sabca. Aslu lmasala mar kasta masale kasta waxaa lagu dhisaa toddoba masaladood. Qur-aanka muxuu Ilaahay ku sheegay furuud muqadara? Lix bay ahayd. Lixdu maxay ahayd? Maxay? Nisf iyo rubc iyo thumun iyo thuluth iyo thuluthaan iyo sudus. Intaas ayaa qur-aanka Ilaahay ku sheegay lixdaas. Innakuna waxaan leenahay aslulmasaa'il waa toddoba. Asl lixdii qur-aanka lagu sheegay laba waa isku mid. Thuluth iyo thuluthaan waxay hoosta yaalla waa saddex iyo saddex. Xabad baa nagaga filan. Maxaa soo hadhay? Maya, qur-aanka intuu sheegay maxaa soo hadhay? Markaa shan baa soo hadhay. Lix buu sheegay, xabad labaan isku mid ka dhignay, shan baa noo soo hadhay. Toddobadan labada kale haddaba xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen labadan reerood oo isku yimid. Rubucu hadduu qoladan kale u wareego wuxuu noqonayaa maxaa ka soo baxaysay? 12. Sideeddu hadday kuwan kale u wareegtana 24. Marka aslulmasaa'ilku waa toddobadaas. Waa maxay? Nisf oo laba ah iyo rubuc oo afar ka samaysan iyo thuluth iyo thuluthayn oo saddex ka samaysan iyo thumunka oo sideed ka samaysan iyo Suduska oo lix ka samaysan iyo rubuca iyo suduska oo isku yimiday oo ka imanaya 12, amba iyo thumunka iyo suduska oo isku yimiday oo ka 24 ka samaysan. Intaaba aslulmasaa'il la yidhahda. Mar kasta oo dhaxal qaybinayso, aslulmasaladaas wuxuu noqonayaa ad ku dhistay, amba labuu noqonayaa, amba saddex buu noqonayaa, amba afar buu noqonayaa, amba lix buu noqonayaa, amba siddeed buu noqonayaa, amba 12, amba 24. Marka usuulu lmasaa'ili munxasiratun fi sabca: اثنين oo nisfigii ah, ثلاثة oo thuludkii iyo thuluthaynkii ah, arbaca oo rubcii ah, sita oo suduskii ah, iyo thumun oo ah thamaaniya oo thumunkii ah, iyo 12 oo ka imatay rubuc iyo isku tegey qoladii kale, iyo 24 oo ka yimiday thamaaniye oo kuwa kale kooxdii kale u tagtay. Haddaba toddobadaas usuul, arbacatu minha laa tacuulu, afar ka midihii maba biirto, afarteeda sideedaaba iska ahaataa, afar ka midihii ma biirto. Arbacadaas waxa weeyaan nisfiga iyo thuludka iyo rubuca iyo thumunku ma biiraan, iyagu ma biiraan. Waxa biira waxa weeyaan wa halaatatun tacuulu, saddex baa biirta oo cawl uu ku galaa. Cawlku wuxuu galaa saddex qaybood kooxood. Aslu masalada saddex lagu dhiso, saddexdaasi way cawshaa. Maalan masalada aslu masala haddaan ka dhigno nisf, ma cawlayso, ma odhanaysid kani wuxuu qaatay saddex, kana labuu qaatay, shan saddex ka dhig, ma odhanaysid, maba cawlaysaba, mustaxiil. Nisfi waxa qaata ma dhaafayso nisfigeeda, hal iyo halkaa bay qaadanayaan. Thuludkuna ma cawlaysna, ma dhaafayo intiisaas, amba thulutheynkeedaas amba thuludkaas aamuska ahanaya. Rubucuna ma cawlayo, oo dee ma dumar shan noqonayaa jira? Rubuc yaa qaata? Oday iyo islaam baa qaata, marka ma cawlayo. Thumunkana waa sidoo kale, ma cawlmayso. Marka waxa cawlaa cawl noqda ee siyaada gasho waa saddex lambar. Saddexdu waa maxay? Waa suduska iyo labalaabkeed. Suduska dicfigeedu waa maxay? 12. 12-ka labalaabkiisuna 24. Waa lixdii oo labalaabatay sii labalaabato bis. Lixda labalaabkeeda iyo labalaabka lixda labalaabkeeda waa lix iyo 12 iyo 24. Lixdu afar goor bay labalaabataa, toddoba way tiro isdheer iyo tiro isku buuxdaba, toddobana way noqotaa, siddeed bay noqotaa, sagaal bay noqotaa, 10 bay noqotaa. Lixdu 10 bay gaadhaa. 12-kuna saddex bay cawlantaa, waa mar kasta uu weynaato way yaraanaysaa. 13-na way noqotaa, 13 iyo 15 iyo 17, tiro isdheer bay ku biirtaa iyaduna. 12-ku tiro isdheer unbay ku biirtaa. Maxay noqotaa? 13 iyo 15 iyo 17. 24-ku mar qudheetuu biiraa, tiro isdheerna wuu noqdaa, wuxuu noqdaa 27 buu tagaa, 27 ayuu tagaa bis. Marka maxaa biiray? Lixda oo gaadhay. Lixdii misay gaadhay? Lixdu maxay gaadhay? Lixdii misay gaadhay? 10 bay gaadhay bes. Lixdu waxay laabalaaba biirtay afar goor: toddoba, siddeed, sagaal, 10. 10 ma dhaafayso hadday cawsho. Masalada lix lagu dhisaa hadday cawlu galo 10 ma dhaafayso. Amba toddobay noqon, amba siddeed bay noqon, amba sagaal bay noqon, amba 10 bay noqon, bes ma dhaafayso. 12-kuna saddex goor bay cawlmaysaayoo saddex tiro isdheer bay mar kasta ku biiraysa. 12 maxaa ku xigay? Tirada isdheera ku xigay maxay? 13. 13 maxaa ku xiga oo isdheera? 15. 15 maxaa ku xiga? 17. Bes, saddexdaba iyadna cawshaa. 24-ku mar qudheeta cawshaa oo idgaadho 27. 24-ku mar qudheeta cawshaayoo badataa oo 27 noqotaa. Dayib, miithaalka haddaba cawl kolkuu sito galo, wa tacuulu wuxuu yidhi waxay u biirtaa oo maxay u siyaadaa sitadu sabca, thamaaniya iyo cashara, thamaaniya, tisca iyo cashara.
Mithaal, tusaalaha u horreeya ay sabcada ku biirayso waa taan imika soo aragno, zawj iyo laba gabdhood oo walaala ah. Zawj, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii iyo laba gabdhood oo walaalaheed oo shaqiiqaada. Zawjku muxuu leeyahay? Nisf. Gabdhuhuna thuluthaani. Maxaa isku yimiday? Nisf iyo talaata. Nisfigu hadduu qoladan kale, kooxdan kale u biiro, maxaa aslu masale lagu dhisaa? Sita. Masaladii sitaan ku dhisnay. Sitadii nusii zawjkii saddex buu qaatay. Gabdhuhu imisay leeyihiin? Imisay lahaayeen? Waa thuluthaan. Lixdii baan saddex meelood intaan u qaybinay labay qaadanayeen. Lixda haddii saddex loo qaybiyo labadeeda waa maxay? Waa afar. Oo zawjkii muxuu qaatay? Saddex buu qaatay. Maxaa soo hadhay lixdii? Maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Gabdhuhuna maxay u baahan yihiin? Afar bay u baahan yihiin. Marka masaladii maxaan odhanaynaa? Caalad ilaa sabca. Lixdii baan iska masaxaynaa, toddobaan ku dul qoranaynaa oo inay ku qoran tahay. Masalada labaad ay sideedda tegayso waxa weeyaan zawj iyo hooyo umun iyo ukhtun shaqiiqa. Waa zawj, nin islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii, hooyadeed iyo walaasheed oo shaqiiqa. Zawjku muxuu yahay? Waa nisfi mar kastaba, maadaama farci waaridkuna joogin. Hooyaduna thuluth ayay qaadanaysa, saddex meelood meel bay qaadanaysaa, waayo ma joogaan, farcul waarithna ma jiro, walaalo tacadudayna ma jirto, wiil wiilkiisuna ma joogo. Ukhtu shaqiiqana waa nisfi iyadna. Marka meesha maxaa isku yimiday? Waa sidii hore, lix baan ku dhisaynaa. Zawjku muxuu leeyahay? Lixda muxuu qaadanayaa? Nisfigii buu qaadan, nus buu ka qaadanaya lixdii oo saddex buu qaatay. Hooyaduna lixda maxay ku leedahay? Labay ku leedahay. Gabadhuna lixda maxay ku leedahay? Saddex bay ku leedahay. Haddaan odaygii saddex siino, hooyadiina laba siino, lixdii maxaa soo hadhay? Hal. Gabadhu imisay u baahnayd? Saddex. Maxaa ka dhinmay? Labaa ka dhiman. Marka labadaana ayaan caalad ilaa thamaaniya odhanaynaa. Lixdii intaan masaxno ayaan thamaaniya ayay tagtay baan odhanaynaa masaladii. Alcawlu ilaa tisca, lixdii oo sagaal tagtay. Masaladu waa zawj iyo umun iyo ukhtu shaqiiqa, ukhtu liab iyo ukhtu lium. Masaladan masalat alfuruuj, ma zawj waa dumar iyo oday keliyeed. Zawjku waa maxay? Waa asxaabu nisf. Hooyaduna sudus, ukhtu shaqiiqa nisf, ukhtu liab sudus. Sababtuna takmilatu lithuluthayn, walaasheed bay buuxinaysaa intay gabdhuhu yeelanayaan. Ukhtu liummina eesh? Sudus, waayo waa iyadu waa fard. Marka masaladu maxaan ku dhisaynaa? Lix baan ku dhisaynaa, waayo waa lix, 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 lix iyo laba oo lixda hoos gasho. Lixdii saddex baan zawjka nisfi baan siinay, saddex buu qaatay. Hooyadii sudus baan ka siinay, hal baan ka siinay, afar baa baxday. Ukhtu shaqiiqa saddex bay lahayd, afar baa baxday, saddexdeedii ma la hayaa? Lama hayo. Ukhtu liabi maxay leedahay? Hal bay leedahay, lama hayo. Ukhtu liabi maxaa, ukhtu shaqiiqa maxaa ka dhinnaa? Hal baa ka dhinnaa. Ukhtu liabi looma hayo halkeedii, ukhtu liummi halkeedii looma hayo. Misaa dhiman? Saddexdii baan ku biirinaynaa, waxaan odhanaynaa caalad ilaa tisca. Lixdii saddexdaa ka dhiman dadkii faradka lahaa ayaan ku biirinaynaa, lambarkii baan bedelaynaa, si tiscaan ka dhigaynaa. Xoolihii meesha yaallay oo ninku ka tegay lixdii boqoleen sida fiican u dhignay ayaan isku jejebinaynaa oo dadkan yaa nin walba wixiisii wax uga qalmaan ka siinaynaa. Magac ahaantii intuu ka helayey ayaan ka siinaynaa, laakiin xoolo ahaan markii hore ayaa u badnaan lahaa lambarka. Kolkay 10 tegayso waxa weeyaan waa zawj iyo ukhtu liab oo laba ah, ukhtu liummi oo laba ah iyo jadda. Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii, laba gabdhood oo hooyo ay walaala ku yihiin, laba gabdhood oo aabbo walaala ku yihiin iyo ayeydood. Maxay zawjku waa maxay? Nis. Labada gabdhood ee walaalaha aabbaana thuluthaani.
Labada gabdhood ee hooyada walaalaha thuluth, saddex meelood meel, ayeyduna waa sudus. Maxaan ku dhisaynaa masalada? Aslu masala waa lix, waayo lambarka u weyn laba iyo saddex iyo lix, lix baa ugu weyn oo labada iyo saddexdaba lixday hoos galayaan. Markaan lix u qaybin ku dhisnay asalkii masaladii, lixdii baan dadkii u qaybinaynaa. Dadkani nin walba wax buu leeyahay, nin walba wixiis waa inaan uga helo lixda. Zawjka nis buu leeyahay, nisfigii saddex bay noqdeen. Gabdhuhuna, gabdhahan aabbaha walaalaha aabba ahi afar bay ku leeyihiin oo thuluthayn bay leeyihiin. Lixdii inaan saddex meelood intaan u qaybinno laba aan siinay doonayaan. Afartii haddaan siino, gabdhaha hooyaduna labay leeyihiin oo lixdii inaan laba saddex meelood intaan u qaybino meel aan siinay doonayaan. Ayeydiina hal bay doonaysaa, lixdii meelood meel iga siiyay leedahay. Markaan sidaa u eegno, lixdii saddex zawjku uu ka qaatay, gabdhihii hooyadii, gabdhihii hooyana ay laba ka qaateen, ayeydiina ay xabad qaadatay, maxaa soo hadhay? Lixdii way dhammaatay. Yaa wax la'aan dhacay? Gabdhihii walaalaha aabbaha, gabdhi lixdii waxaan siinay zawjkoo saddex lahaa, ayeydoo hal lahayd, gabdhihii hooyo oo laba lahaa. Lixdii waan dhammaynay. Gabdhihii aabbo, walaalaha aabba ahaa, maxay lahaayeen? Afar bay u baahnaa. Afartii maan u haynaa? Ma hayno. Marka waa inaan odhanno masaladii way biirtee, lambarka noo bedelo, lixdii ka masaxa oo 10 nooga dhiga. Xoolihii ayaan dib iskugu jejebinaynaa iyadana. Marka caalat ilaa 10, 10 ayay tagtay. Lambarkii lix qof loogu talagalay, xoolihii lix qof loogu talagalay ayaa 10 noqday. 10 inaa loo qaybiyo. Dayb, taasina waa markay cawlayso sitadu saddex afartaa ayay u cawshaa. 12-ka kolkay biirayso ay 13 iyo 15 iyo 17 noqonayso iyuu tusaale naga siinayaa. Matalan 12 waxay masala islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawj, odaygeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo gabadhee dhashay. Farcu waarith baa jooga. Farcu waarith mar hadduu joogo, zawjku muxuu qaadanaya? Rubuc. Hooyadii iyo aabbuhuna sudus sudus. Aabbuhu casabu hodhow talo wixii baaqi ku qaadan, qaraab ahaan buu ku soo noqonaya. Gabadhuna, gabadhii oo meydku dhalashay nus bay leedahay. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Maxaa isku yimiday? Rubuc iyo qaybtii kale. Waxaan markaa ku dhisaynaa waa 12. Masaladii 12 baan ku dhisnay. Gabadha aan ku bilowno. Gabadhu maxay qaadanaysa? Nus bay lahayd. Lix ka siiya, lix baa noo soo hadhay. Odaygu afar meelood ayaa loogu qaybinaya, rubuc buu ka qaadanayay. Saddex, saddex buu qaadanayay. Saddex iyo lix marka la isku geeyo mise sagaal. 12-ka maxaa noo hadhay? Yah, saddex baa kuu hadhay. Aabbuhu muxuu qaadanayay? Labuu qaadanayay. Laba sii. May, hooyada sii. Aabbuhu dib buu haddana usoo noqonaya. Hooyada sii. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Aabbuhu imsuu u baahnaa? Aabbuhu laba u haya, laba u baahnaa. Maxaan u haynaa? Hal baan u haynaa. Marka muxuu qaadanayaa? Xabad baan ku biirinaynaa. Caalat ilaa 13. Aabbihii ma wax baa u soo hadhay wuxuu casabo ku soo doonto? Tiisii saxda faradkiisii baa loo leeyahay. Yaa casabo wuxuu soo doontay iska daayay, tiisii uu lahaabaaba loo waayey markaa loo biiriyey. Marka casabo waxba lambarkan baa iskaga qoran, laakiin wax casabaa waxba kuma qaadanaya. Laakiin hadday xooluhu soo hadhi lahaayeen oo ayna masaladan ayna ahayn casaba ahaan, waxa caynka lagugu dhigay odaygan inuu hadday gabadh uu joogto oo farc waaridku dumar yahay inuu wixii soo hadha uu isagu leeyahay. Laakiin iminka iyadii baaba biirto, weel waxuu qaataba ma hayo. 15 waxay tegaysaa 12-ku markay mithaal oday baa dhintay, zawj baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjadiisii iyo laba gabdhoodoo ay aabbo walaala ku yihiin iyo laba gabdhoodoo hooyo ay walaala ku yihiin. Oday baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjadiisii iyo laba gabdhoodoo walaalo aabba ah iyo laba gabdhoodoo walaalo hooye ah.
Ay isaga meydka walaalo yihiin, ama hooyadii laba ay dhashay oo walaalo hooyo una yihiin iyo laba aabbihii uu dhalay oo walaalo aabba yihiin. Zawjku waa asxaabu maxay? Zawjadu waa maxay? Zawjadu rubuc, asxaabu rubuc. Labada gabdhoodna ee walaalaha aabbaha thuluthaani, labada gabdhood ee hooyadana thuluth. Marka waa saddex iyo afar baa isku yimid dee rubuc. Maxay ka dhalanaysaa? 12. Marka rubuca 12-ka rubuceedu waa maxay? 12. Afar meeloodeedu waa maxay? Meel saddex, yani afar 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 saddex lagu dhufto weyn, waa afar saddexaad. Afartii kastaba xabad bay ku leedahay. Afar iyo afar iyo afar, hal iyo hal iyo hal, saddex bay leedahay. Okay, marka labada gabdhoodna maxay leeyihiin? Labada gabdhood ee aabbaha waxay leeyihiin thuluthayn. 12-kii ayaan saddex u qaybinaynaa, laba meelood bay leeyihiin. Afar iyo afar ayay leeyihiin, waa sideed. Marka afar iyo afar sideed markaan siino, xooluhu maxay ahay? 12 bay ahayd. Maxaa noo hadhay? Hal baa noo hadhay. Hooyadu maxay u baahan tahay? Hooyadu maxay u baahan tahay? Ukhtu lium maxay u baahan tahay? Afar bay leeyihiin, waayo saddex meelood baa loo qaybinayay 12-kii. Waxay leedahay afar iyo afar iyo afar, afar bay leeyihiin. Maxaa noo hadhayna xoolihii? Hal baa noo hadhay. Marka maxaan u baahannahay? Saddex inaan u biirin. 12 haddii saddex lagu biiriyo misay noqonaysaa? 15. Markaa 15 sidaa bay ugu cawshay. Masalada lixda itnaa casharku markay 17 u cawlayso, ay 17 tegaysana, waxa weeyaan miithaalkeeda, tusaaladeedu, waxaa jooga oday baa dhintay. Zawj waa tii hore oo lagu biiriyey un hooyo, masaladii hore ee 15-ka tegaysa hooyo lagu biiriyey. Markaa zawja iyo ummun iyo ukhti liab oo laba iyo ukhti lium oo laba ah. Masalada waa rubuc iyo sudus ayaa isku yimiday. Marka waxay ka dhismaysaa aslul masala 12 baan ku dhismay. Rubucu 12 rubuceedu waa saddex. Hooyadu waa saaxiibu sudus, lix meelood 12-ka ayaan lix u qaybinaynaa, labo ayay helaysaa. Gabdhaha walaalaha aabba ah imsay helayaan? Sideed bay helayaan. Zawjadii oo saddex qaadatay, hooyadii oo laba qaadatay, shan iyo sideed maxay isku noqonayaan? Yah, 13. Tiradan xoolahan haysanayna 12 bay ahayd. Walaalihii hooyo maxaa hadhay? Waxba uma yaallaba. Marka hooyada oo ay xabadi ka dhiman tahay iyo laba gabdhaha walaalaha hooyo oo laba afartoodiiba maqan tahay, shantaas ayaa naga maqan. Shantaa baan ku biirinaynaa 12-kii. Marka waxaan odhanaynaa caalad ilaa 17, 17 ayay masaladii tagtay. Masaladii 12-ka loogu talagalay waxay tagtay 17. Marka lixda iyo 12-ka marka cawl noqdaan ay biiraan, sidaas ayay u biiraan. Lambarkii hore aad iska masaxaysaa, kaa dambe haddii hodhow toole wax ka jabo oo tasxiix aad u baahato, lixdii hore iyo 12-kii hore iyo ma eegaysid. Mar haddaa iska masaxday kaas lambarkaa uu kaa tegey, lambarkan dambeed wax ku biirisay ayuunbaad xisaabsanaysaa. Yacni matalan haddii iminka ay jajab ku yimaado oon doonno inaan saxno oon tasxiix ku samayno masalada, waxaan ku dhufanaynaa waa waxaan ay ku hawshay, amba sabca ha noqoto, amba thamaaniya ha noqoto, amba tisca ha noqoto, amba cashara ha noqoto, amba 13, maxay 15, 17, midkay noqoto. 24-ku waxay cawshaa mar qudheeta, waxayna tagtaa 27, saddex baa ku biirta. Masaladu waxa weeyaan waa nin baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa xaaskiisii iyo laba gabdhood uu dhalay iyo labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii. Ninkii markuu dhinto, zawjadu mar hadday farcu waarith uu joogo maxay qaadanaysaa? Thumun bay qaadanaysaa. Maxay tahay gabdhuhuna? Gabdhahan meydku dhalayna farc waaridkaana laba hadday yihiin Thuluthaan bay qaadanayaan. Hooyadii iyo aabbuhuna waxay leeyihiin sudus iyo sudus. Aabbuhu casabo hadduu wax ku heli karayo uu ku qaadan lahaa. Marka maadaama ay isku yimaadeen sideed iyo dhinacii kale, waxaan ku dhisaynaa aslu masalada waa maxay? 24 bay ka dhismaysaa. Waayo kooxdii 2 iyo 4 iyo 8 ayaa waxay u imatay, sideeddii baa u imatay kooxdii saddexda iyo lixda ahayd. Markaana waxaa lagu dhisaa 24. Marka 24 thumunkeedu waa imsa? Waa saddex sideedaad. Sideeddii kastaba islaanta maxay ku leedahay? Hal bay ku leedahay. Ilaanta thumun marka la yidhaahdo sideed meelood, sideed meelood xoolaha marka loo qaybiya meel ku lahayd. Saddex sideedaad markay noqotay, hal sideed walbaba hal bay ka qaadanaysaa. Marka 24-ka rubuceedu waa maxay? Waa saddex. Haddaan si kale u dhigno, sideedda 23 maxaa 23 gaadhsiiyey? Markaan ku dhufanay sideedda maxay baa 23 ay noqotay? Saddex. Marka saddexdii bay leedahay, wixii loogu dhuftay unbay leedahay. Qof walba wixii wixiisii loogu dhuftay ee halkaa gaadhsiiyey lambarkan 24 ka dhigan buu leeyahay. Hooyo aabbuhu sudus buu leeyahay. Suduska 24 suduskiisu waa maxay? Lixda maxaan ku dhufanay oo 24 ka dhigay? Afar baan ku dhufanay, afartii buu leeyahay. Hooyaduna afar bay leedahay. Marka zawjadii oo saddex leh, aabbihii hooyadii oo rubuc iyo rubuc, maxay, sudus iyo sudus ilaa afar iyo afar sideed bay qaateen. Iyo iyo saddex waa 11. Xoolihii waa 11. Gabdhihii maxay leeyihiin? 16 bay iska leeyihiin iyagu. 24-kii baan saddex u qaybinayna, laba qaybood bay qaadanayaan. Afar, sideed iyo sideed iyo sideed bay ahayd 24-ku. Laba sideedaad bay qaadanayaan, 16. 16 markay qaateen, tiradii hore aan haysanayna maxay ahayd? Maxaan haysanay? Dadkii hore maxay qaateen? Labadii waalidii iyo zawjadii maxay qaateen? 11 bay qaateen. 11 iyo 16 maxaa la isku yidhaha? 27, 27. Masaladii markaa 24 aan haysanay waxay tagtay 27, saddex baa ku biirtay. Marka iyadna halkaa markaa qudheeta ayay cawshaa 24-ku. Marka cawlka saddex muxuu galaa? Imse lambar buu galaa? Usuululmasaa'il waa imse tiradeedu? Usuululmasaa'il waa toddoba. Waa labo, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Imsuu galaa cawlku? Saddex buu galaa. Saddex waa maxay? Lix, 12 iyo 24. Lixda imse goor bay cawshaa? Afar bay cawshaa. Maxay tagtaa? Toddoba, sideed, sagaal, 10. 12-ka imse cawshaa? Saddex. Tira isdheer, 13, 15, 17, 24-kuna mar qureeto imsuu tagaa? 24-ku 27 bay tagtaa. Walaa tacuul ilaa hadihi almara. 24-ku markaa qudheeta ayay biirtaa oo 27-ka ayay tagtaa. Ayib, tamaariin alcawl. Iqsim almasaa'il ataaliya. Masalooyinkan soo socda qaybi. Adigu dhis oo qaybi. Maan qaybinaa mise waad ka soo shaqaynaysa? Haye, alif. Waxa meesha jooga waa zawj iyo shaqiiqa oo walaal, ukhtu liab iyo ukhtu lium. Zawjku muxuu qaadanayaa? Nisf. Ukhtu shaqiiqana nisf. Ukhtu liabna sudus. Ukhtu liummina sudus. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Lix. Zawjka muxuu qaadanayay lixda? Saddex. Ukhtu shaqiiqa maxay qaadanaysay? Saddex. Maxaa xoolihii hadhay? Way dhammaatay. Maxaa hadhay? Imse qofoo wax laba hadhay? Ukhtu liab imsay lahayd? Sudus, hal bay lahayd. Ukhtu liummina hal bay lahayd. Maxaan samaynaynaa? Masaladii imsay u cawshay? Sideed bay tagtay. Haye, masalada ba'da waxaa dhimatay zawjaa dhimatay, waxay ka tagtay odaygeedii, zawjkeedii iyo ukhtu shaqiiq oo laba ah, ukhti liummi oo laba ah. Zawjku imsuu leeyahay? Nisf. Ukhtu shaqiiq oo labadan maxay leeyihiin? Thuluthaan. Ukhtu liummina thuluth. Laba thuluth. Marka maxay masaladu ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa. Haye, lixdii saddex nus kolkaan odayga siinay, Saddex buu qaatay. Ukhti liummin, labadan walaalahana misay ku leeyihiin lixda? Laba. Ukhti lium labada ah labay leeyihiin. Odaygoo saddex qaatay iyo iyagoo laba qaatay maxay noqonayaan? Shan. Walaalaha gabdhaha maxay u baahan yihiin? Afar bay u baahan yihiin. Maxaan u haynaa? Hal baan u haynaa. Maxaa ka maqan? Saddex. Marka masaladii misay tegaysaa? Sagaal bay tagtay. Markaas sitay ku dhisan, asul masala situu noo ahaa, caalad ilaa tisca ayaan ku qoraynaa. Sitada intaad qortay marka hore ood marka dambe masaxdii ayaa sagaal ku dhis. Ayib, masalada kale jiimka, islaam baa dhimatay, zawj waxay ka tagtay odaygeedii, hooyadeed iyo laba walaale, afar walaalaheed hooye ah iyo saddex walaalaheed aabba ah oo wada gabdha ah. Zawjku muxuu leeyahay? Nus. Hooyaduna sudus. Walaalaha hooyaduna thuluth ayay leeyihiin, walaalaha aabbuhuna thuluthaan. Marka masaladu maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa. Lixdii zawjku nus sii, saddex, hooyada sudus sii, hal, walaalahan laba sii, lix. Way dhammaatay. Walaalaha aabbuhuna misay lahaayeen? Afar bay lahaayeen. Afartoodii maan u haynaa? Waxa uma hayna. Marka masalada caalat ilaa 10, 10 bay ayay gaadhay, 10 ayay gaadhay. Marka lixdii iska masax, 10 dusha ku qoro. Ayib, masaladan daalka, islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjkeedii iyo gabadhay dhashay iyo gabadhay wiilkeedu dhalay iyo hooyadeed. Zawjku muxuu qaadanayaa? Rubuc buu qaadanayaa. Gabadhuna nis bay qaadanaysaa, bintul ibnina sudus bay qaadanaysaa, takmilatu lithuluthayn, hooyaduna sudus. Masalada maxaan ku dhisaynaa? 12, waayo rubuc iyo waxaa jooga qoladii kale, 12 baan ka dhisan. 12 rubuceedu waa mise? Saddex. Nisfigeeduna lix. Saddex iyo lix sagaal bay isku yihiin. Maxaa yeelay gabadhana wiilku dhalay labay qaadanaysaa, waa mise? 11. Hooyaduna labay qaadanaysaa. Maxaanu haynaa? Hal baan haynaa. Maxaa ka maqan? Hal. Marka 12 waxay tagtay 13 bay tagtay. Ayib, masaladan haada, oday baa dhintay, oday baa wuxuu ka dhintay, oday baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii, zawjadiisii iyo walaashii shaqiiqa ah iyo walaashii hooyo iyo walaashii aabbo iyo hooyadii. Zawjadu imisay leedahay? Rubuc bay leedahay. Ukhtu shaqiiqana nis bay leedahay, ukhtu liummina sudus, ukhtu liabina sudus, hooyaduna sudus. Masalada maxaan ku dhisaynaa? 12 yaan ku dhisnay masalada. 12 markaa zawjadu misay ka leedahay? 12kii saddex bay rubuc, saddex meelo maxay tahay, rubuc bay yeelanaysaa. Ukhtu shaqiiquna lix, ukhtu liummina laba. Marka lix iyo laba sideed, saddex loo geeyo 11. Ukhtu liabina labay leedahay. Haye, imisaad u haysaa? Hal baad u haysay. Hooyadana waxaa looma haya. Imisaa naga maqan? Saddex. Marka 12 imisay tagtay? 15 bay tagtay. Masaladan kale, islaan oday baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo ayeydii iyo walaashii hooyo iyo walaashii aabbo. Xaasku imisay qaadanaysaa islaanta? Rubuc bay qaadanaysaa, waayo farc waaris ma jiro. Ayeyduna sudus, lix meelood meel bay qaadanaysaa. Ukhti liummina sudus, lix meelood meel. Ukhti liabina nisfi bay leedahay. Marka masalada maxaan ka dhisaynaa? Toddobiyo 12. 12 markaan aan maxaa yeelay zawjada ka siino rubuc, saddex, ayeyda lix ka siino, lix meelood meel, 12 lix meelood markaan u qaybino meel labay qaadatay. Ukhti liummina labo, waa mise? Toddoba. Ayeydii misay qaadatay? Labay qaadatay. Ukhti liummina labay qaadatay, afar. Zawjaduna saddex, misay isku tahay? Toddoba. Ukhti liabina imisay lahayd? Lix bay lahayd. Haye, toddoba, maxay toddoba iyo saddex, 13 bay noqonaysaa. Masaladii caalad ilaa 13. Ayib, Zaada oday baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii iyo laba gabdhood oo wiilkiisu dhalay iyo awowgii iyo ayeydii. Zawjadu maxay leedahay? Yah, thumun, gabdhuhuna thuluthaan, awowguna ayeyduna sudus. Masalada maxaan ku dhisaynaa? 24. Dayib, 24 thumunkeedu waa maxay? 3. Thuluthaynkeeduna 16. 19 halkaa nagaga baxday. Ayeydii iyo awowguna maxay leeyihiin? 4 iyo 4 8. 8 iyo 19 misay isku tahay? Yah, 27. Haye, masalada u dambaysa waxa weeyaan islaam baa dhima, oday baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii, zawjadiisii iyo laba gabdhood oo wiilkiisu dhalay iyo hooyadii, 12 gabdhood, 12 wiil oo walaalo ay yihiin iyo gabadh walaalo ay yihiin. Waa casaba, casabay waxa kale waa casaba. Marka maxaa noo yaala meesha? Dad asxaabul faraa'id maxaa noo yaala? Zawjadu imsay leedahay? Thumun. Haye, gabdhuhuna yaa thuluthaan, hooyaduna sudus. Masaladu maxay ka dhisan tahay? 24. Haye, zawjadu maxay leedahay? 3, gabdhuhuna 16, hooyaduna 4. 4 iyo 16 23. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Halkana waxay isku qaadanayaan walaalahan ayaa isla qaadanaya oo waxay noqonaysaa iyada, waxay noqonaysaa iyada iyagaa la iskugu jejebin doonaa, tasxiix baa loo samaynaya. Marka tasxiixa sida loo soxana insha Allah dirs ya maxaa tidhi? Cawlaha maya, de cawlku imsuu qaybsamay? Masaa'ishu maxay masaa'ishan maxay u qaybsamayeen? Kuwa isla ekaada iyo kuwa baaqi noqda iyo kuwa naaqusma. Marka masaladan zawjada 3 thumun bay qaadatay, gabdhuhuna 16, hooyaduna 4 bay qaadatay. Walaalahan iyo bintidan waxay isku yihiin casabay isku yihiin. Insha Allah darsigeen habeen dambe ayaan tasxiixa sida loo saxo masalada ayaan arki doonaa, masaladaas oo ay ka mid tahay hadduu leedahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.